Waa mar kale iyo daawadayaal, wararkii u dambeeyey ee suuqa kala iibsiga ciyaartoyda oo meel xasaasiya maraya. Kooxda West Ham United ayaa diyaarinaysa qorshe ay Chelsea amaah kaga qaadanayso ciyaaryahanka Ross Barkley oo 26 jir ah, kaas oo David Moyes ka hoos ciyaari jiray wakhtigiisii kooxda Everton, siday qartay jariirada Mirror. Kooxda Tottenham ayaa wadahadal kula jirta kooxda Porto, waxayna amaah kaga doonaysaa ciyaaryahankeeda Luis ee weerarka ka ciyaara. Inter Milan ayaa heshiis shakhsi ah waxay la gaadhay ciyaaryahanka Christian Eriksen oo 27 jir ah, waxayna isha ku hayaan inay bishan si toosa ula wareegaan, walow ay kooxda Tottenham ay doonayso in dalabka 10-ka milyan ah ay usoo gudbisay ay laba jibaar ka dhigto. Paris Germain ayaa 30 milyan oo pound ka doonaysa kooxda Atletico Madrid haddii ay rabto inay qaadato xidigeeda 32 jirka ee Cavani dhammaadka xilli ciyaareedkan, sida ay qortay jariirada Marca. Arsenal ayaa isha ku haysa in ay u dhaqaaqdo daafaca bidix ee kooxda PSG ee Kurzawa, kaas oo 27 jir ah, isla markaana lagu qiimeeyey 6 milyan oo pound, wuxuuna xor noqon doonaa dhammaadka xilli ciyaareedkan, siday qortay jariirada The Sun. Kooxda Tottenham ayaa tartan adag la gelaysa kooxda Sevilla, waxayna labadan kooxood ay doonayaan weeraryahanka kooxda AC Milan ee Benteke, kaas oo 24 jir ah, siday qortay jariirada Daily Mail. Kooxda Barcelona ayaa ku dhow saxiixa ciyaaryahanka Fernandes oo khadka dhexe uga ciyaara kooxda Palmeiras, waxaana kaliya lagu helayaa 7 milyan oo pound iyo gunno 4 milyan ah ayay ku qaadanaysaa, siday qortay Mundo Deportivo. Barcelona ayaa waxay sidoo kale qiimeyneysaa 17 jirka reer Japan ee khadka dhexe uga ciyaara kooxda Cerezo Osaka, kaas oo lagu magacaabo Nishikawa, waxaana qortay Mundo Deportivo. Guud ahaanba daawadayaal, intaas waxaa inoogu dhan wararkii u dambeeyey ee suuqa kala iibsiga ciyaartoydu ay maanta ay ka qoreen wargeysyada Yurub.